Marka hore waxaan aad farxad noogu ah soo dhoweynta golaha garaadada ama salaadiinteeda, golaha guddida hoggaaminta xilligan Khaatumo 33-ka ah oo guddoomiyahoodii, afhayeenkoodii iyo xubnihii kaleba ay meesha marayaan. Garaadada intaa hadda wakiilka ka ah ee meesha maraysa waa u mahadnaqaynaa, Ilaahay baa mahadle. Intaa kadib waxaan iyana u mahadnaqaynaa shacabka reer SSC ee Khaatumo ee Laascaanood ku sugan ee u soo diyaargaroobay xoraynteeda, waa u mahadnaqaynaa. Marar labaad waxaan u mahadnaqaynaa walaalada hiil harti, hiil walaal, meel walba iskaga yimid, ilaa Baargaal iyo Xaafuun iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo iskaga yimid, iyo ummadda Soomaaliyeed inta midnimada nagu garab taagan ee xooggooda iyo calafkooda iyo xiliyahoodaba na garab joogaan. Dhammaanba ummadda Soomaaliya meela joogtaba waa u mahadnaqaynaa. Wixii nala shucuura, nala dareena, midnimada Soomaaliyeed nagala shaqaynaya ama ku howlan waa u mahad celinaynaa. Intaa kadib garaadadayadiiow, guddidayadii, ciidankaa idinkaanu idiin keennay. Saaka niman baa halkan igala soo hadlaya, waxay lahaayeen orodoo halkaa iyo halkaa dhufaysyo kala ah ku leexo. War lagu leexan maaye. Marka hore annaga ciidanka iyaga Guuleed Garaad haddaad maqashaan horta waa barkad. Barkadna marka hore wuu idiin imaanaya, meeshaad doontaa idinku geysta, laakiin annagu waxaa naga go'an ciidanka iyagu inuu horaad warqad cad u taagteen taa nin waliba warqaddaa cad wuxuu ku qortuu leeyahay. Dee haddaannu ayda ku leexanno maxaa noo qormay? Ya waxaanu rabnaa inaad noo qortaan xoogga yaga iyo xiliyaha yaga wey. Ciidankaasi laba jeeroo hore ciidamadii dee hubkooda iyo xiliyahooda iyo dhimashadooda dhaawacooda waa naga joogay. Ciidankan maanta yimid waa gurma saddex ciidan buu kow ka yahay. Ilaa berri saasay u taagnaanaysaan insha Allahu. Hadda faan maaha, walla ilaa berri waa taagnaanaysaa. Idinku ha naga wahsanina, berrina ciidankaas aan soo dhowaynaynaa. Ciidankaas wuxuu iskugu jiraa oo aanu soo ururinay wixii tababar, aqoon, xirfad iyo buuraha Laascaanood rag ka dagaalami kara. Waxaan kaloo idinku bishaaraynaynaa ciidanka halkaa maraya 31 ka midii waa dhaawac ka soo noqod weeye. Ilaahay baa mahad oo dagaalka yaqaana, raggoodii u soo noqday. Waa farxad labaad weeye insha Allahu tacaala. Dadkana waxaan u sheegaynaa 18-ka Mey ama innagaa ku ciidayna oo xora waxaynu ururin doonaa qashinkii rasaasta iyo fuuqyadii iyo maxaa la yidhaha qashinka baynu magaalo iyo guryihii duba baynu nadiifin doonaa, ama iyaga Sool meel ka mida ku dabaaldegi doona. Labadaa mid weeye insha Allahu. 18-ka Meyna waa xor weeyaan gobolka Sool waa ka baxay.